Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Fadhigeennii saddexaad ama muxaadaradeennii saddexaad ayaynu ku jirnay oo aynu kaga hadlaynay akhlaaqu alcaamil. Waxaynu ka hadlaynay ammaanadii. Waxaynu nihi suwarulamaana waxaa ka mid a inaanu qofku xilka iyo mas-uuliyadda loo dhiibay aanu manfaco iyo dheef shakhsiyadeed isaga iyo qaraabadiisa iyo cid allayaal iyo cidda la xidhiidha aanu uga faa'iidaysanin. Nebi Ilaahay wuxuu leeyahay qur'aankiisa isagoo ka hadlaya Nebiyullaahi Moxamed oo qolya ay tuhmeen wax la waayay inuu qaatay, ayaa Ilahay uhi: wamaa kaana linabiyin an yagulla waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Maa kaana linabiyin an yagulla, nebi uma soo habboona baa Ilaahay yidhi, wax dhici karayana maaha inuu quluul iyo khiyaamo sameeyo. Qofka quluul iyo khiyaamo sameeya, hanti ummadi wada leedahay wax ka qaataa, yaatii bimaa galla yowma alqiyaama, waxa uu khiyaameeyey uu gaarka u qaatay wuu la iman doonaa maalinta qiyaamaha, ayaa Ilahay yidhi. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Intaa kadibna waxaa loo oofin doonaa naf kasta waxay kasbatay iyagoon la dulminaynin. Qof kastaa wuxuu khiyaameeyey ee ummaddaasi leedahay ee uu gaar u isticmaalay ee uu meel gaara marsaday, maalinta qiyaamaha isaga oo sida ayuu keeni doonaa. Ha badsada markaa ninkii doonaya ama ha yaraysto. Baloodhada badso, guryaha badso, gawaadhida badso, lacagta badso, tunkuunbaad ku soo qaadi maalinta qiyaamaha. Xadiid Imaamulbukhaari warinayo, Khawla Alansariya laga warinayo, waxay tidhi Rasuulu llaahi Moxamed wuxu uhi: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bikayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama. Rag ayaa iska dhex dabaalanaya xoolihii Ilaahay, xoolaha Ilahayna waa waxaa ummadda ka dhexeeya, xaq darro, naar ayay u sugnaatay maalinta qiyaamaha. Xoolihii muslimiinta ka dhexeeya bay baadil ugu tasarrufayaan, xaqdarro ayay ku qaadanayaan. Waa xoolihii dadka ka wada dhexeeyey, waa alamwaalulcaam iyo kuwo khaasoo cid gaari leedahayba. Waxaa Nebi Maxamed sala allahu alay slm inoo sheegayaa in abaalmarinta laga dheefaya maalinta qiyaamaha lagu abaalinayo inay tahay naar. Xadiis saxiixa waxaa nabigeenu sala allahu calayh wasalam: man istacmalnahu calaa camalin farasaqnaahu risqan famaa akhada bacda dalika fahuwa guluul. Qofka aanu shaqo siina, man istacmalnaahu calaa camalin, qofka aan shaqaalo uga dhigno shaqo, farasaqnaahu risqan, ee aanu mushahar iyo masaariif u qorno aanu ka siino, famaa akhada bacda dalika fahuwa quluul. Intaa dabadeed wuxuu qaato ee ummaddaa ka qaato ama uu si kale u qaataa, quluul iyo khiyaamo weeyaan baa nabigu sala allahu alay wasalam ui. Waana tou maalinta qiyaamaha keeni doono. Bal haddana xad riwaayo kaleo Imaamu Albukhaari uu leeyahay, nebigu sala allahu alay waslm arrintaa wuu sii caddeeyey. Wuxu uhi: man istacmalnaahu minkum calaa camalin, qofkaanu shaqo iyo camal u dhiibno, fakatamanaa mikhyatan famaa fawqah, ee naga qariya shaqadii hawshii loo dhiibay iyo hantideedii baa wuxuu qariyay irbad iyo wax ka sarreeya, kaana guluulan ya'tii bihi yowma alqiyaama. Waa khiyaano iyo hanti lunsi iyo hanti ummadeedu weecsaday, maalinta qiyaamahana isaga oo sida ayuu iman doonaa. Xadiid kale oo saxiixo Imaam Albukhaari fii saxiixi ku wariya, Abi Xumayd Asaacidi laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Abu Xumayd wuxuu yidhi: istacmala nabiyu sala allah sl rajula min bani Asad yuqaalu lahu ibnu Lutbiyi calaa sadaqa. Nebi Maxamed sala allahu alay slam wuxuu shaqaale ka dhigay nin reer Bani Asad ahayo Ibnu Lutbiya la yidhaahbo, sadaqada ururinteedii ayuu madax uga dhigay. Ninkii dabeetana waa shaqeeyey, xooli waa soo ururiyey. Falamaa qadima.
Markii uu soo galay ayaa wuxuu uhi haadaa lakum wa haadaa lii. Xoolii buu laba u kala qaybiyey. Wuxuu uhi Nebi Maxamedow, xoolihii aad ii diray sadaqadee tiri soo ururi waa taa, amaa intan miyaa dee anigay dadkii siiyeen, aniga ayay dadkii siiyeen. Hadda ninkaasi waxba khiyaamayneeg, wixii sadaqa ee loo soo dhiibay sideedii buu u xafiday, uu ilaaliyu, uhi waa taa. Amaa intan miyaa dee dadkii aan wax ka soo ururinayey ayaa daalkaygii iyo tacabkaygii iyo shaqadaydii ayay la yaabeenoo intaana anigay siiyeen. Hadda wixii wax ka khiyaameeye maaha, wixii sadaqadii sideedii buu u keenay. Bal hadda arrintaa halkuu Nebi Maxamed sala allah alay slam iska taagay bal u fiirso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam faqaama anabiyu cala almimbar faxamid allah wa athnaa calayhi. Nebi Maxamed sala allahu alay waslm ilaahay buu mahadiyey, ilaahay buu ammaanay intuu istaagay mimbarkii fuulay. Nebigana sala allah alay slam caadadiisa waxaa ka mid ahayd marka uu qof khaldamo, qof gaagaar wuxuma uguma sheegi jirinoo ummadda ayuu ka dhex kici jiray, qofkana muu magacaabi jirin, laakiin wuxuu qofkaasi ku dhacay ayuu nebigu ummadda u sheegi jiray si ay dadkao dhammi uga wada badbaadaanoo kiina isagoo la magacaabina dee uu ka warreeyo ka bogsada noqdo, ummadda kalena ay ka faa'iidaysato. Dabeedna wuxuu uhi maa baalu lcaamil, waar muxuu yahay sha'niga iyo arrinka qofka shaqaalaha nabcadu aan dirayno, fa yaatii imanaya yaquulu isagoo leh haadaa laka wa haadaa lii, kaasi waa kii aad ii dirtay Nebi Maxamedow, kaana anigaa leh. Fahallaa jalasa fii beyti abiihi wa ummihi fayundar ayuhdaa lahu am laa. War bal muxuu guriga hooyadii iyo aabbihii u fadhiisan waayey, u eegi waayey in wax loo soo hadiyeeyo iyo inaan loo soo hadiyeynin. Markaanad xilkan hayneed halkaa iska fadhiideed guriga aabbaha iyo hooyadaa joogtay, dad ma kula soo doonanayano xoola ma lagu keenayay? Waa maya. Xoolahan maxaa lagugu keenay? Xilkan iyo mas-uuliyaddan haysto soo maaha? Bes soo wareeji. Haddaba wax alliyaaliya wixii qofkaa shaqaalaha la siiyo waa hanti ummadeed. Markaasee wuxu uhi waladii nafsii biyadihi, ilaahay nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaarte, laa yatii bishayin ilaa jaa bihi yowma alqiyaamati yaxmilu calaa raqabatihi. Qofka sidaa hantidaasi ay ku soo gasho ee weecsada maalinta qiyaamaha isagoo qoorta ku sida, isagoo tunka ku sida ayuu imanayaa baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. In kaana baciiran lahu ruqaa aw baqaratun lahaa khuwaar aw shaatun taycar. Awr hadduu ahaa awrkii ololaya ayuu keeni, sac hadduu ahaa madibi xumbooda isaga ayuu keeni, lax hadday ahayd iyadoo ciyaysa ayuu keenaya. Haddaba lu fiirso, maaha hantidii ummaddu weecsaday, waa hadiyaadkiiyo wixii loo keenaya. Hadaaya alcumaal ghuluul baa la yidhi. Waxa dadka shaqaalaha loo soo hadiyeeyo ee loogu soo hadiyeeyo camalkaa iyo shaqada ay hayaan, maadaamay mushaharkoodii ay qaadanayaan, waa ghuluul iyo khiyaamo baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Maalinta qiyaamahana way keeni doonaan. Waayo qofkan waxaa lagu siinayaa waxa weeye waa shaqadan iyo farsamadu hayo. Nin baa maalin qiso la yaab leh nooga sheekeeyo, nin mas-uula ayaa noo sheekeeyo. Wuxuu yidhi nin markaa meel intuu iskaga tegay u qaatay dee ummadduba inay daba socoto ayuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi anigoo wasiira oo saa lay daba yaacayo ayaa xilkii layga qaaday buuri. Dabeetana wuxuu idhi waagii baa beriyey oo waan iska fadhiyo, wixii idaba yaacayey, telefoonkaygii aan kala joogsanaynin, wixii albaabka garaacayey, wixiiba waan waayey buuri. Marka hore dee nin samada laga soo doortay baan u haystay buuri, oo gebigiisaba san lay daba yaacayo, telefoonkaygana kala joogsanay sidaan lay daba yaacayo. 11kii ayaa albaabkii, ama shanta qoloba say u tahay, shantii subaxnimo ama 11kii ayaa albaabkii aan sanqar ka maqlay. Markaasaan ku uhi gabadhii naabal fur hadda waa qof bay doonayeen. Gabadhii baa albaabka sheegtay, way igu soo noqday, waxay tidhi waa ribaa geeskii ku xoqanaysay bay tidhi, ribaa geeskii ku xoqanaysay. Macnaa waxaa liyaariya waxaan daba yaacayey may ahayn shakhsiyaddiisa, xilkay daba yaacayeen.
Waxaan la siinayna xilkanaa lagu siinayey. Mar alla markii xilkii laga qaaday, wixii daba yaacay kii kale lagu magacaabun bay daba yaaceen. Isagiina halkii baa laga tego, riyuun baa albaabka ku garaacay, cid ku garaacaysa ma jirto. Macnaha markaa waxaa qofka shaqaalaha loo keenaya ee la siinayaa camalkan iyo shaqadana lagu siinaya, ee ma aha hebelnimo iyo in hebel lagugu siin maayo. Idan wixii shaqada iyo camalkaa lagugu siiya waa hanti ummadada iska keen. Haddaad meelaysato waa quluul maalinta qiyaama aad keenayso. Iskabaddaa hantidii ummaddani ay lahaydood wax ka weecsateen. Ka sii daran, bal waxaynu eegaynaa xadiid imaam Muslim warinayo, qaswadii Khaybare ee nimanka Yuhuudda lagu qaaday, laba qiso oo la yaab lahoo isku dhow ayaa ka dhacay. Waana xadiid imaam Muslim leeyo saxiixa. Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahy maalintii Khaybare markay ahaatay, koox asxaabtii nebiga sala allahu alay slam ka mida ayaa isu yimo, markaasaa waxay tiriyeen dadkii dagaalkaa ku dhintay. Markaase waxay dhaheen fulaanu shahiid, fulaanu shahiid, hebelna waa shahiiday, hebelna waa shahiiday. Nin bay dabeetana soo gaadheen, waxay dhaheen wa fulaanu shahiid, hebelna waa shahiiday. Nabigu sala allah alay slam kallaa innii ra'aytu fi nnaari fii burdatin ghallaha aw cabaa'a. Arka joogsada buu nebigu, kaa a ku darteen, kaa hebel kaa a ku darteen, war naartaan ku arko naartu ku jiraa buuri kaasi. Oo muxuu ku mutay? Fii burdatin aw cabaa'atin ghallahaa, qayd mara yar, qayd yar ow khaniimadii muslimiinta ka dhaxaysay intaan la qaybsanin uu kala baxay ayuu naar ku galay. Arkaa ka daayay buuri. Waxaa ka sii daran xadiid kale isagana oo qisadaa ayana ku sugan, addoon nebiga sala allahu calay wasalam uu lahaa oo isagana u shaqaynayey ayaa inta ay meel degeen rasuulka iyo saxaabadu maalinta Khaybara ayuunbaa ninkii addoonkii wax qabsaday leeb habow ah, xabad habowa soo maad maqal, meel alla meelay ka timi meelay ka soo dhacday markay dagaalladu socdaan iyo iyadoon qofku soo tooganunbaa xabad habowa baa qofka qabsatay, macnaa ama dabayl baa soo weecinaysa ama geeday ku dhacday baa soo weecinaysa, leeb habowa baa ku dhacay, ninkii baa dhintay. Dabeetana saxaabadii baa waxay dhahay hanii'an lahu shahaada, ninkaa waa shahiideeye, shahaadadaasaanu ku bogaadinaynaa bay yidhahdeen. Nabi Maxamed sala allahu alay slam wuxuu uhi laa waladii nafsii biyadihi, ilaaha ay gacantaydu nafdiisa ku jirtaan ku dhaartay, ina shamla lataltahibu calayhi naaran akhadaha min almaqaanimi yowma Khaybar lam tusibha almaqaasim. Waar ka daaye buuhi, saa maahe, waar shahiid maahe, ka daaye. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, waa yacni waa waxaa la yidhaha shamla waa kisaa'un, waa go' suufa ama dhogor laga sameeyey. Waar shamladii ayaa ku huraysa gebigiisaba, naarta ayay ku huraysaayoo bahashiibaa maradiibaa go'i ama macawisii ayaa ku gubanayso, naarta ayuu ku gubanayaay, iska daaye. Shamladaana maalintii Khaybara ayuu qaniimadii la soo ururiyey dadka muslimiinta ka wada dhexaysay oo aan la qaybinin buu qaatay, tii ayaa naarta ku huraysa ku gubanaysa buuri. Labada xadiis maxay tilmaamayaan? Waxa weeye waa laba qayd ama waa laba maro oo yaryar oo qanaa'imtii muslimiinta ka dhaxaysay laga qaatay ayaa shahaadadii qofkaasi uu dagaalkaa ku shahiidayna burisay, naarna geyaysiisay inuu naar galo oo uu ku olosho. War maxaad u malayn dadka hantidii muslimiinta maanta guranaya, ee dantii guud guranaya, ee baloodhadii guranaya, ee guryihii guranaya, ee gawaadhidii guranaya, ee lacagtii guranaya, ee fooqyada ka dhisanaya, ee ka guursanaya, ee say doonaan ka odhanaya? Aakhire waxaa soo yaalla innagana ifkayna kadeede. Xadiidu waxay tilmaamaysaa markaa quluulka iyo khiyaamadu siday xarannimadeedu weyn tahay, dunuubta waaweyn inay ka mid tahay, asbaabta naarta lagu galay inay ka mid tahay, inay shahaadada waxyaalaha ugu waaweyn, acmaasha ugu waaweyn ee bini aadmigu markaa shahaadada ka mid a inuu fii sabiilillahi ku shahiido, taas ayay diidaysaa quluulka ishaga intaan leegin. Laaluushka oo wax alliyaaliya wixii shaqada iyo farsamo iyo waxa aad haysee waajibka kugu ah qabashadeeda aad ku qaadato Ama inaad xaq darro wa qofkaa waxaa ku siiso ama xaq lagu leeyahay inaad kaga difaacdo aad ku qaadato, ayadana bal Nebi Maxamed sala allahu alay sl halkuu iska taagay ayadana u fiirso. Xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi warinayaan, Rasuulullaahi Maxamed wuxuu yidhi Cabdillaahi bnu Cumar: lacana rasuul lahi sal lla slam alraashi waalmurtashi. Wuxuu lacnaday rasuulka Ilaahay laaluushe iyo laaluush qaate, qofka laaluushka bixinaya iyo qofka laaluushka qaadanaya. Xadiid kaloo Imaam Axmed iyo kayrkii warinayo, nabigeennu sala allahu alay sl waxaa naga warin uhi: lacana allahu alraashi waalmurtashi waalraa'ish aladii yamshi baynahumaa. Wuxuu Ilaahay lacnaday qofka laaluush bixiyaha ah, qofka laaluush qaataha ah, qofka laaluush bixiyaha ah, waraa'ish aladii yamshi baynahumaa, iyo laaluush fududeeyaha ka u kala qaadaya caanihiis, xoogay caanihii usoo dhiiba ayuu leeyahay, xoogayga caana ahaa u soo dhiiba. Odayga markaa odaygu wuu soo daynay, markaa wuu soo fuday, xoogaygiisii soo tuur. Kaa u kala shaqaynaya ee u kala qaadaya ku dhex jira ee caanaha u kala qaadaya iyo markaa xalwadiiyo timirta u kala qaadaya, kaasee nacladda wuu kula jiraa baa Nebigu sala allahu alay slam yidhi. Keliya mar bay sheegaan culimmadu laaluushku marka bixinaya iyo ka qaadanaya inta badan xaaraan buu ku yahay. Mar baa jira uu ka bixinaya uu xalaalu yahay, laakiin ka qaadanaya uu xaaraan ku yahay. Marnaba hortuu ka qaadanaya isaga xalaalu noqon maayo, laakiin ka bixinaya mar buu xalaaloobaya. Hadday kuu caddahay ood og tahay baadilkaa iyo xukunkaa lagugu xukumayo, wixii waa baatil, waa xaqdarro, waa xoolaadahay baa lagu xukumaya, wax inaad iska dhiibta mooye ka badbaadi maysid. Beladaa haysa inaad wax iskaga dhiibta mooyaane ka badbaadi maysid. Waxaagii laguu xukumi maayo, heli maysid. Meel laaluusha ilaa halka u sarraysa ilaa halka u hoosaysa gala weeye, inaad wax iska dhiibta mooye xaqaagii lagu xukumi maayo. Markaasoo kale waa laaluush adiga xaaraan kugu noqon maayo, laakiin ka bixinaya ka qaadanaya xaaraan bay ku tahay. Markaasoo kale laaluushka culimmadu way ka soo reebeen, inkastoo ay tahay mar walba in laga dagaalamo oo aan la oggolaanin. Waayo hadduu laaluushku dee meel walba galo, waayo dhibaatooyinka ina haysatee waxa weeye dhibteeday leedahay. Waana dadka shaqada iyo mas-uuliyadda iyo xilka iyo mushaharka ku qaadanaya waxay dadka ka qaadanayaan ee uu leeyahay aan kuu xukumo waxa ama waxaan kuu fuday ama waxaan kuu keena keen. Meel aanu maanta inaga gelinna ma jirto, meel aanu laaluushku maanta inaga gelin nolosheenna iyo shaqadeenna ma jirto. Ha yaraato ama ha bandaato, qof alliyaaliyo qofkaad isla taagto ee mas-uuliyad iyo xil hayaa, ha yaraato ama ha badnaato, haddaanad u dhiibin, hadduu kaa xishoodana wuu kacaaya, hadhaca wuu kaacayay buu kaa daba keenayaa. Haddii kalena dee waxba ku dhammayn maayo. Qiso runtii ila kulantay oo cibro mudan ayaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Fayl yaroo aan lahaay oo aan waax ka soo dhammeeyey ayaa si aan mid waliba isoo kay dul istaagayeen lahaayay kucayna, bal wax isaga dhiib. Ee mid waliba lahaa bal ii dhiib, midaan geeyey, midaan kaxeeyey, mid warqad yar $100 buu igu tego. Markuu soo dhaadhacay ayaa saddex mas-uul oo ay ahayd inay saxeexaanba markay laba saxeexeen ayuunbuu kii saddexaad isku tallaab saaray. Xafiiskii baan imi, waxaa laygu yihi faylkaagii hebel baa kansalay. Waxaan ku idhi anigaa arki doono oo waan u mahadnaqi doonaa. Dad badan baa jooga, maxaad ugu mahadnaqaysaa? Waxaan ku uhi waxaan ugu mahadnaqayaa faylkaagaa u kansalay. Waayo mar hadday shaqadiisu siduu doono inuu yeelo ay tahay, mar haddaanu Ilaahay ka cabsanaynin, mar haddii cidaan uga ashtakooda aanay jirin, mar haddii meelaan ka dhaafa aanay jirin oo saxiixiisaasoo ku dhaca mooyaane aanu soconaynin, cid aan uga ashtakoodaana aanay jirin, dee saw inaan markaa u mahadnaqo idhahdo waad mahadsantaye, halkaynu uga wareegnaa. Ninkii baan maalintii ku xigtay isagoo halkii taagan ayaa faylkii soo hoos dhigay. Markaasaan ku uhi hebelow faylkayga maxaad ku kansashay? Intuu madaxa qabsay uhi alla sheekh kumaan garanaynine, raalli howrada waaxidii ku celiyo foomahma ka soo beddel buu igu yidhi.
Waayahay baan ku uhi, halkii baan la tego, foomkaan ka soo bedelay. Waxaan ku idhi anaa buu ila saa'iruu yidhi, raalli ahawo, foomka ka soo bedelay, qofka kale xidhu odhan lahaa. Ar xidha, muxuu ku hadlaya waxaan inaga xidha. Markaasoo inaanu mahadnaqan maaha, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay baan ku idhi, waabu dee ixsaan baa ii sameeyey. Yani waa dhibaatooyinka jira ee runtii in hayse ayay ka mid tahay. Nin baa yidhi meesha taagnaa, waar markuu leeyahay faylkan garan maayuu kansalayey, wuxuu u jeeday imuu soo maray, waxba kamaan cunin buu u jeeday buuri. Annagaa meesha ka shaqayno, wadaada waad iska soo gashay une, adiga yaa kuli faylkaaga iska soo qaaday, maad annaga noo dhiibti. Hadda waa raayishkii, waa kuwii wuxuu kala qaadi jiray. Aniga wuu iga xishooday inay wax ilaalisii, laakiin de waa taan gidaarka ka soo go'ay. Kii markaa raayishkii wuxuu kala qaadi, maxaa adiga ku soo geliyey buui, annaga maa doonid, maxaa adiga meesha ku keenay? Annagaa waxoogaygiisa yar u dhiibayno, markaba waanu kaaga soo dhammayn lahayn. Maxaa waxaa soo wareegay kolba waax tegid iyo kolba waxaa soo hawla, maxaa ku geliyey? Yacni waa dhibaatooyinka runtii ina haysa unbay suuro ka mida ayuunbay tahay. Waxaa ka mida suwarulamaana loo baahan yahay almuxaafada calaa adawaati alcamal wa ajhizatihi wa mucadaatihi wa wasaa'ilihi wa cadami istikhdaamiha aw taskhiiriha liqadaa'i masaalix shakhsiya wa manaafic daatiya. Ammaanada maxaa ka mid ah qofka shaqaalaha laga rabo? Camalkaa iyo shaqadaa uu hayo, wixii adawaad iyo alaabay leedahay, wixii mucadaad ay leedahay, wixii ay wasaa'il leedahay, waa inaad ilaaliso. Waa inaanad u adeegsanin masaalix shakhsiyood leedahay iyo manaafic daatihood adigu leedahay oo qofkani leeyahay ama macaarifdiisu leedahay ama saaxiibadii leeyihiin ama cid xidhiidh la leh ay leedahay. Waxaa la rabaa waxa halkaayi, hadday gaadhi tahay, hadday laydh tahay, hadday biyo tahay, hadday mucadaad kala tahay, hadday internet tahay, hadday telefoon tahay, wax kastoo meeshaa yaalla waxa loogu talagalay shaqadaa iyo mas-uuliyaddaa iyo laguu dhiibay in loogu shaqeeyo, loogu adeego. Inaad adigu wax gaara ku qabsato ama aad cid gaara ugu adeegto ama aad kamberiye kale ugu shaqayso ama aad hawlo kale ku dhammayso ama gaadhigii ilaa maanta aad ku wareegto ama islaantaadiiyo ubadkaaga kolba meel loogu qaado, wax bannaan maaha, wax bannaan maahe. Waa inaad ilaaliso camalkaasi adawaadkiisa, ajhisadiisa, mucadaadkiisa iyo alaabtiisa, wasaa'ishiisa, dhammaantood waa inaad ilaalisaa. Waa ammaano aad hayso. Nooca iyo camalka aad qabanaysaa wuxuu doonaba ha ahaado, maalinta qiyaamahana waa wax lagaala xisaabtamayo haddii aad ku gaboodfasho. Waayo nabigeenu sala allahu calay wasalam muxuu yidhi? Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyatihi. Qof kastaa waa raaciyi jire, qof kastana waxaa la raaciyey waa la weydiinaya. Qodobka shanaad ee ammaanada soo gelaya waa maxay? Almuxaafada calaa asraari alcamali wa kitmaaniha. Qofka shaqaalihi waa inuu ku dadaalaa inuu ilaaliyo sirta camalkanaad haysaa leeyahay oo aad qarisaa. Waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan ee islaamku inagu boorriyey, abaalmarin wanaagsanna u yeelay, fadli weynna ilaahay agtiisa iyo nolosha dadka xaggeedaba leh. Waana waxyaalaha sirta camalkuu leeyahay oo la ilaaliya waa asbaabta ay shaqooyinku ku najaxaan, xaaladuna ku wanaagsanaan, qofkan himiladiisii wuxuu doonayeyna uu ku horumaro. Qur'aankuna wuxuyna farayaa inaynu sirta ilaali. Marka cahdiga iyo ballanta ilaali lagu leeyahay, sirtu ballanka ayay ka mid tahay. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballanta ilaaliya baa ilahay, ballantu mid la isweydiinaya bay ahaateen. Nabigeenu sala allah alay sl, xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmed ay warinayaan, wuxuu yidhi: idaa xadatha alrajulu bilxadiidi uma iltafata fahiya amaana. Hadduu qof, hadduu nin ama ruux dumari qof u sheego shaqe, war buu u sheegay, marka uu u sheegayana ee uu dhegta u saaraya, hareeruu iska eegaya. Macnaa bal markaad qofkaa warkaa u sheegay in cid kala maqlayso, qofka hareeruu iska eegayaa, mar haddaba dhegtiiba qofkii u saaraya warka iyo wuxuu qofkaasi kuu sheegay isagoo hareeraha iska eegaya, fa hiya amaana, waa ammaano ay tahay in la ilaaliyo. Marka waa inaanu qofku faafinin majaalisa iyo meeluhu fadhiyo iyo arrimaha muhiimka, waa inaanu faafinin. Iminka waxaad maqlaysaa Yacni majaalisa iyo meelaha la fadhiyo iyo shaqada iyo waxdaysa waa ammaan. Imika waxaad maqlaysaa ila wareedyo, ila wareedyo halkaa ku dhow dhow, ila wareedyo. Ila wareedku waa maxay? Waa mid khaayin oo ammaanadii lagu aaminay iyo majliskii uu fadhiyey iyo sirtii loo dhiibay soo daayey weeye baa ila wareedyo lagu leeyay. Ila wareedyo waa khaayin ammaanadii loo dhiibay iyo wixii lagu aaminay sirtii loo dhiibay ayuu faafiyo, saxaafaddii meelaha u dhiibay. Markaasaa waa la qaray basele waa ila wareedo. Markaa ninku hadduu qofka hadal ku gaar yeeluu hareeraha eego, iltifaadkiisaasi wuxuu dareensiinayaa waxaasi inuu ammaano yahay. Markaa waa inuu sideeda u ilaaliya. Bal sida ay saxaabada xataa kuwii yaryaraa ay ammaanada u ilaalinayeen ayaynu arkaynaa. Xadiid Imaam Muslim warinayo, Thaabit Albunaani Anas uu ka warinayo, waxa uu leeyahay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa ii yimi anigoo carruur la ciyaaraya. Waa Anas oo khaadimkii rasuulka ah. Markaasuuna salaamay. Kadib uu fabacahanii ilaa xaaja, baahi uu lahaa buu ii dirsaday. Hooyaday baan xilligii aan u noqon jiray baan ka habsaamay. Markii dabeetana aan hooyaday u imi ayay tidhi, war maxaa kugu dhacay aad maanta la habsaantay? Waxaan idhi buu yidhi, bacahanii rasul lahi sal sl ilaa xaaja, rasuulullaahi baa baahi ii dirtay. Markaasay tidhi, maa xaajatuhu, oo maxay tahay dantiisu? Danta uu Nebi Maxamed kuu dirtay maxay ahayd? Markaasaa wuxuu yidhi, waa sir uu rasuululahi Maxamed sala allah alay slam xaajadiisa iyo baahidiisu ii dirtay, sir weeyaan. Markaasaa waxay tidhi, laa tukhbiranna bisiri rasulilahi sal lla ly slam axadan. Haddaba sirta rasuulka ilaah cidda ha uga warramin bay tidhi. Wallaahi haddaan cid uga warrami lahaa buu idhi, Haabit oo ardaygiisii Anas ahaa adaan kaaga warrami lahaa buuhi, laakiin qof bini aadmi ugama warramin. Anas inan yar buu ahaa, haddana sirtuu saa u ilaalinayay. Marka waxaynu leenahay waa in sirta camalka iyo shaqada la ilaaliyo. Camalka iyo shaqadaad haysaa, ama ha ahaato mid dowladeed, ama ha ahaato mid kambani gaara, ama mid cid gaaray ha lahaatee, camal kastaa sir buu leeyahay. Halkuu wax ka keensado, dhaqaalihiisa, cidduu xidhiidh la leeyahay, siduu u shaqeeyo, waxyaalo badan oo sira buu leeyahay. Howlo badan ay samaysteen ay farsamadoodii aqoontooda ku gaadheen baa jira. Waa inaad u ilaalisaa. Xataa haddaad shaqadii ka tagto, waxoodiina saad shaqadooda uga tagtay, farsamadoodii waxoodiina waa inaad uga tagtaad u daysaa. Wixii ay ku bareen haddaad halkan ayagii haddana aad ku soo celiso, ama yacni sir kastoy leeyihin iyo wax kastoy leeyihinba haddii aad markaa faafiso, taasi waxay noqonaysaa khiyaana aad samaysay ayay noqonaysaa. Waana khuluq iyo dabeeco aada u wanaagsan oo qofka markaa dee akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan leh ayuunbaa markaa ku sifooba. Salafuna saalixna arrimo fara badan ayaa laga wariyey. Imaamka weyne Maawardi markaa wuxuu tilmaamaya asraarta oo la qariyaa asbaabta lagu guulaysto ee xaaladuna ku hagaagaan inay ka mid tahay. Amiir almu'miniin amiiradiisii Ciraaq mid ka mida oo Abu Cubayd binu Mascuud Athaqafi la odhan jiray wuxuu uhi: axris zaanak, carabkaaga ilaali, sirtaadana ha faafinin. Maxaa yeele qofka sirta hayaa inta uu sirtiisaa hayo dhufays buu ku jiraa, meeluu nacya lagaga iman maayo. Laakiin hadduu sirtii dayaco waa qof cidla fadhiya. Abulxaatim wuxuu yidhi: man xasana bilkitmaani sira, qofka sirtiisa qariya tadbiirkiisa iyo maamulkiisu waa u hirgalaa, wixii uu doonayana waa ku guulaysaa. Haddii uu ku guulaysan waayana ceeb iyo dhib buu ka badbaadaa. Sidaasaa markaa Cali bn Abi Taalib isna wuxuu yidhi: sirtaadu way kuu qafaalantahay, laakiin sirtii haddaad dayso adigaa qafaalan oo sirta aad sii daysay ayaad adigii u xidhan tahay. Cumar ibnu Cabdicasiis wuxuu yidhi: quluubtu waa weelalka sirta, debnuhuna waxa weeye qufulladii, carabkuna waa mafaatiixdii furaysay. Qof walowba waxaad ilaalisaa miftaaxa sirtaada, ilaaliyo sirta aad hayso ha ku yacnii degdegin oo meel aan habboonayn ha ku furin. Markaa deriskeenna aynu kaga hadlaynay ama majliskeenna aynu kaga hadlaynay akhlaaqda iyo dhaqanka looga baahan yahay qofka caamilka, caawayntaasaynu ku joojinaynaa. Fari kama qodna, waa sii wadaynaa habeenkan ku xiga Jumcahana insha Allahu tacaala qayb kale oo ka mid a akhlaaqdii caamilka. Intaa kadibna waxaynu u gudbaynaa loo shaqeeyaha, waxa isagana looga baahan yahay akhlaaqdiisa. Intaas ayaan kusoo koobaya. Caawa billahi tawfiiq. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.